Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub iyo qiso kale cusub. Saaxiibayaal, qisadeena caawa waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya. Waxay ahayd gabar lagu magacaabo Leyla. Leyla waxaa qabay nin reer baadiye ah oo dhankaa iyo baadiye degan. Marka ninkaa wuxuu lahaa aryo badan, arigiisu iska raacayay, marmar wuxuu geenayay suuqa, lacagtii uu kasoo helo ayuu reerka u keenayay. Macnaha ninkaa xaaladiisa waxay ahayd xaalad iska normal ah oo qof sidaa wax u haysta ma uusan ahayn. Marka Leyla dalabaadkeeda wuu batay, macnaha mar walba waxay dhehaysay lacag isii, halkaana geey. Marka ninkeedana ma uusan awoodin in uu waxaa dhan u sameeyo, sababtoo wuxuu iska ahaa nin maskiin ah oo aan waxba haysan. Marka maalin Leyla ninkeeda waxay ku dhahday magaalada nadaji. Kadib ninkii wuxuu ku dhahay, Leyla see kaa noqotay, magaalada ma degi karna annaga, dhaqaal nagu filan ma haysano. Oo wuxuu dhahay, hata horta qarash aan kuu guuriyo ma hayo, xataa ku guuriyana magaalka waa taqaanaa, baadiyaha oo kale ma ahan, qarashaa laysaga baahan yahay, adi magaal waa iska taqaanaa xaaladiisa. Marka wuxuu dhahay, Leyla shalayna waa ogeed anigoo sidaan ay guursatay, wax ma haysto, sidee wax u wadaa? Leyla arrinta ayay ka xanaaqday, macnaha waxay rabtay inay magaalada degto. Ninkeeda wuxuu weydiiyo ay ka dalbatay in la siiyo, laakiin maskiinkan ma awoodo. Adiga khilaafaadkooda iyo waxooda wuu batay, wax badan way isdagaaleen Leyla iyo ninkeeda. Adiga ugu dambeyn Leyla waxay go'aan ku qaadatay in ay mushkiladan ka takhalusto. Kadib maalin ninkeeda ayaa wuxuu ka imaaday shaqada, kadib markuu soo daalay. Waa fahmi kartaa qof maanton xoole la socday, suuqaas iyo qoraxdaas ku socday, dabcan wuu daalan yahay. Marka markuu guriga imaaday, wuxuu imaaday in uu nasto, in uu iskala bixiyo, waa fahmi kartaa qof daalan. Kadib Leyla waxay soo qaadatay hub, macnaha waxay soo qaadatay bistoolo. Bistooladan waxay usoo qaadatay in ay ninkeeda ku disho. Markay bistoolo saa usoo qaadatay, ninkeeda ayay laba xabad ku dhufatay. Markay sidaa laba xabad ugu dhufatay, maskiinkan isla markiiba wuu nafbaxay, macnaha wuu geeriyooday. Khalaas, Leyla ninkeeda way ka takhallustay. Kadib maxay samaysay? Waa markay dishay maxay samaysay? Leyla waxay samaysay, waxay soo qaaday meydka ninkeeda oo gaari ayuu lahaa ninkeeda. Marka gaariga ayay saartay, way soo waday magaalka dhan ay kasoo bixisay, waxay keentay meel bannaan oo waadi ah oo sidan biyo ugu jira. Marka markii waadiga ay usoo dhawaatay, waadiga gudihiisa soo gelisay xitaa gaariga xoogaa heer way soo dhexgelisay. Marka markay saan gaariga usoo dhexgelisay, meydka ninkeedan uu saaran yahay, waxay sameysay meydkii isaga way gubtay, macnaha baabuurka iyo meydkaba way isu kor gubtay. Sidaa markii uu gubtay, Leyla way kasoo tagtay, oo waxay kasoo tagtay baabuurkii oo dhex yaala waadiga dhexdiisa oo ku jira ninkeeda meydkiisa, meeshaan ay kusoo gubtay. Marka Leyla way soo baxday, waxay soo aaday xaafadeeda sida in uusan waxba dhicin oo kale. Adiga markii laga joogay maalin, 2 maalin ilaa 3 maalin meelahaas, Leyla waxay bilowday in ay ninkeeda raadiso. Macnaha waxay iska dhigtay sida qof ninkeeda ka maqan oo kale. Ninkeyga aaway, ninkeyga haliila raadiyo, siduu xoolaha u raacay muusan soo laaban, intaas ayuu maqan yahay, gaarigiisa xitaa ma yaalo. Adiga raadinaa la bilaabay. Arrintii waxay u gudbisay booliska oo waxay dhahday aniga ninkeyga iga maqan. Booliskii waxay bilaabeen in ay raadiyaan, inta ka raadi, inta ka bax, intuu ku dambeeya asxaabtiisa. Adiga ninkan waa la heli waaye. Sidee loo hela? Iyadaa dishay, meeshaasana ugu soo tagtay. Adiga muddo muddo ninkii waa la raadiyey, ugu dambeyn waa laga quustay oo ninkan booliskii way heli waayeen, dadkii kaloo magaalada qof walboo yaqaanayna ninkan wuu heli waayey. Adiga waxaa kasoo wareegatay 2 bil dhimashada ninkeeda. 2 bil ayaa kasoo wareegatay, cid heshay ma lahan, sheekadiisuna waa laiska iloobayay, qof walba danihiisa ayuu raacday. Booliskan maadaama ay heli waayeen, ayagana faraha ayay ka qaadeen, inkastoo ay ku daba jireen oo hadda mar walba wax la raadinayo.
Laakiin iyada waxay isdhahday maadaama 2 bil ay kasoo wareegatay, bis waayo waa la iloobay. Kadib way baxday, waxay ku laabatay waadiga. Aaway waadigii ay ninkeeda meydkiisa geysay, meesha ayay ku laabatay. Sababtay ugu laabatayna waxay tahay, macnaha waxay rabtay in ay ogaato ninkeeda in uu nool yahay iyo in kale. Macnaha sababtay ugu laabatay waxay tahay, waxay rabtay inay soo hubsato hadduu uu meydkii burburay, hadduu uu baabuurkii meesha laga qaaday. Adiga waxay isdhahday soo fiiri. Way soo baxday, waadiga ay imaatay, waxay aragtay horta gaariga in uu sidiisa u yaalo. Kadib gaariga ayaa furtay, waxayba aragtay meydka ninkeeda oo aan guban, macnaha haaf ayaa gubtay, haafka kalena waa sidiisa. Gaarigan wax badan kama guban. Marka Leyla waxay dhahday, see camal aniga meydkan waan gubay, muxuu u gubmi waaye? Kadib waxay dhahday, hadda arrinteeda lama ogaanin, 2 bil ayaa kasoo wareegatay, cidii og ma lahan, booliskiina ima oga, dadkii ma oga. Marka waxay dhahday, hadda Leyla jaanis ayaad haysatahay, meydkan ka takhallus. Kadib mar labaad meydkii bay soo qaaday oo waxay keentay meel kaloo lamadegaan oo xoogaha waadiga u dhawaa. Lamadegaanka ayay keentay. Kadib waxay u qoday god si ay ugu duugto. Marka markay godkaa qoday, inta aysan duugin ka hor, Leyla meydkii mar labaad ayay gubtay. Way qabatay, way gubtay. Markaan ma bixin, way sugtay ilaa uu meydkii si fiican u gubtay. Markay aragtay inuu gubtay, godkii yara ee qoday ayay ku riday, way ku duugtay. Marka Leyla markay intaasoo dhan sameyneyso oo ay waadii kasoo qaaday, meeshan saxaraha ay keentay, godkii ay qoday, gubitaankii, wixii dhan, hal qof ayaa u jeeday. Waxaasna ay sameyneysay hal qof ayaa u jeeday. Marka qofkaas yaa waaye? Qofkaasi qof kale ma ahan, waa gabadheeda yar oo markaa adiga 16 sano jirtay. Gabadheeda ayaa wax walba arkaysay. Gabadhanna waxaa dhalay ninkii hore usoo furay. Ninkan hadda ee dishay mahaya Leyla, macnaa nin kale ayaa qabay. Marka ninkaas ay soo kala tageen ayaa gabadhan dhalay, mafahanti? Markay soo kala tageen, iyada ayaa soo qaadatay oo soo korsatay. Markaad gabadhan wax walba oo hooyadeed sameynayso indhaheeda ay ku aragtay. Kadib horta gabadhii markii hore hooyadeed way aamintay in ninka hooyadeeda qabo, macnaha adeerkeeda, in la waaysan yahay oo booliskii ay waayeen, hooyadeeda xataa ay waaysan tahay. Gabadhii markii hore way iska aamintay. Kadib gabadhii laakiin 2 bil markay kasoo wareegatay oo ay aragtay in uu ninkan maqan yahay, xoogaa shakiyaa galay. Marka gabadhii waxay soo dabagashay hooyadeeda markay soo bixisay. Aawo hooyadeeda marka labaad markay soo bixisay, markaas ayay soo dabagashay, sidaa ayayna wax walba ku ogaatay. Marka gabadhii waxay arkaysay ma aho meydkan oo la gubaayo iyo waxyaabaha. Marka markay aragtay meydkan la gubaayo, gabadhii xoogaha caloosha ayaa gadoontay, caloosha ay hurtay, waxay bilaawday inay oyso. Marka ootinta ay oynaysay ayaa waxaa kusoo jeestay hooyada. Qofka xoogaa markuu ooyo oo qiiroodo, xoogaha codoo sameynaa maho. Marka ootinta waxaa kusoo jeestay hooyada. Hooyada sidaa ayay ku ogaatay in ay gabadheeda meesha joogto, wax walbana ay ogaatay. Kadib gabadheeda ayay soo qabatay, waxay ku dhahday, "Idhegeyso, qof adduunkan kuu joogta ma lahan ilaa aniga oo hooyadaada maahane." Marka waxay dhahay, haddaa arrintan u sheegto, aniga waa lay dilayaa, sidaan waxaa ku noqonaysaa hooyo la'aan iyo aabba la'aan. Macnaha waxay ka wadaa, arrintan haddaa sheegto, adiga qof kale kuu dambeeya ma lahan, macasalaama, mafahanti? Marka waxay dhahday, "Afkaaga qabso oo waxba ha sheegin." Waxay dhahday, "Haddii aad wax sheegto, adigana waan ku dilayaa, sida aan isaga u gubayo aan u duugay oo kale ayaan adigana ku yeelayaa." Macnaha Leyla khatar waaye, xitaa gabadheeda ayay u hanjaweysaa. Fiiri, waxay dhahday, "Haddaa arrintan sheegto, sida aan isaga yeelay oo kale ayaan ku yeelaya, ogow ee afkaaga cesho." Gabadhii maskiinta aaday u naxday, way cabsatay. Kadib gabadhii waxay go'aan ku gaartay in aysan arrinkaa sheegin oo ay afkeeda qabsato. Sidaa ayaana dhacday oo gabadhii sheekada maalinta ayaa ugu dambeysay.
Mar kalena ma aysan soo hadal qaadin ilaa laga gaaray 2006dii. Cafwan saaxiibayaal, dilka wuxuu dhacay 2002dii. Mafahant? Dilkii iyo wixii 2002dii dhacay. Marka hooyadan gabadhan aamus ma dhihino, gabadhii way iska aamustay, arrintii way iska ilowday ilaa laga gaaray 2006dii. 2006dii marka la gaaray, daad aad iyo aad u weyn ayaa wuxuu ka dhacay magaaladii ay degnaayeen Leyla. Marka daadka markuu sidaa usoo baxay, wuxuu soo bixiyey meydka ninka Leyla. Macnaa daad ma ku imaado, waa fahmi kartaa, daadkii guryo badan oo qaarkiisa duminaa, qaar waxyaabo badan oo qasaa. Marka iyadana godkay qotan god iska caadi u ahaa, god weyn oo qof la gelina ama god caadi qod way ku duugtay. Marka daadka ayaa wuxuu keenay in qeyb ka mida meydka Leyla ninkeeda uu banaanka imaado. Marka markuu meydka banaanka imaaday, booliiskii way qabteen, meydka ayay baareen. Macnaa adduunkaas ma jiro wax lugaa la arkay iyo wax iska caadi waa ma jirto. Wax walba markii la arko waa la qabanaa, waa la baaraa. Marka booliiskii meydka noocaas markay arkeen way qabteen, way baareen. Marka meydka markay baareen wuxuu noqday Leyla ninkay waasneed. Macnaha Leyla ninkeeda ayuu noqday. Macnaha booliiska iyadoo waa u sheegtay in ninkeeda uu ka maqan yahay. Marka markii waxyaabaas aa sheegto ninkii baaritaan magaciisa iyo wixiisna laga qoraa maaho. Marka already waxaa laga yaabaabo xitaa DNA giis inay haayeen. Fahmino? Marka booliskan meydkan markay qabteen oo ay baareen, wuxuu noqday Leyla ninkeeda. Isla markii booliska maysan shakin, waxay soo qabteen Leyla. Oo Leyla ay wax ka weydiiyeen arrinta ninkan, hay ninkan. Marka waxay dhaheen haye arrintan wax ka dheh, ninkaaga meydkiisaana meeshaan kasoo helnay, waxaan noo cadatay dhaheen in ninkan la dilay oo la gubay. Marka wax ka dheh arrintan, adiga makulug leedahay, sidee wax u jiraan? Iyadaa baaritaan lagu bilaabo. Adiga waxay mamarsiyooto oo marba si ay dhahdo, ugu dambeyn arrintii way sheegtay oo waxay dhahday haa aniga ayaa dilay. Marka waxay ka sheekeysay qaabkii u dishay. Waxay dhahday markii hore laba xabad ayaan ku dhuftay. Kadib waxay dhahday markaan laba xabad ku dhuftay waan soo qaaday, dhahday waadigaas ayaan ku tuuray. Waxay dhahday markii 2 bil kadib ayaan ku laabtay, waxaan arkay inuusan meydkiisa baabi'in. Waxay dhahday kadib waan soo qabtay, waan gubay, saxarahan ayaan ku duugay, sidaa ayaa ugu takhalusay dhahday. Markii arrintaas sheegaysay waxay sheegtay arrin kaloo ka naxdin badan. Waxay dhahday ninkan intaan xabadda ku dhufan ka hor sun ayaan cuntada ugu daray. Waxay dhahday sun ayaan cuntada ugu daray si uu ugu dhinto. Kadib waxay dhahday ma uusan dhiman, wuu ku xanuunsaday, maalmo ayuu tacbaan ku ahaa. Kadibna waxay dhahday wuu soo caafimaaday. Markaa ayay dhahday waxaan u adeegsaday bistoolada. Ma fahanti? Macnaha naagtan ninkan intaysan bistoolada u adeegsan ka hor ayaa cunto sun ugu dartay. Miskiinkii tacbaanuu noqday, wuu xanuunsaday, sariiruu fuulay. Kadib markay aragtay inuusan dhiman ayay bistoolada u adeegsatay. Marka intaan dhan waxay sheegaysaa markii arrinteeda fashil ay noqotay ayay wax walba waxay u sheegtay booliska. Marka maadaama wax walba iyada ay sheegatay, waa la soo qabtay, waxaa la soo saaray maxkamad. Leyla markii hore waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Kadib haddana waa isku noqday, ma aqaan xukunkan meel u socdo. Markii xabsi daa'in lagu xukumay kadib xoogaa markii xirneed haddana waxaa lagu xukumay dil toogasho in iyada dhan laga takhaluso. Marka ma aqaan markii hore wixii xabsi daa'in loogu xukumay haddana oo mar kale la dhahay qoftan waxaa lagu xukumay dil toogasho. Dabcan waxaa laga yaabaa in arrinteedii waxeeda lagu laabtay, sidaana keentay in dil toogasho lagu xukumo. Marka kiiska Leyla meesha ayuu ku dhammaaday. Marka aaway gabadheeda oo arrintii ogaatay haddana qaysay, iyadana dembiga ku leedahay. Inkastoo ay habartan waabsatay oo ay u hanjabtay, waxaa laga rabay mar walba inay booliiska u sheegto. Adiga gabadhiina waa la soo qabtay, waxaa lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah. Sababta 15-ka sano lagu xukumay waxay tahay inta ay qarisay bis, inta ay qarisay ayaa waxaa lagu xukumay gabadhana 15 sano oo xabsi ah. Laakiin markii u dambeysay gabadhan waa loo khafiifiyey oo waxaa xukunkeeda loogu soo koobay 5 sano oo keliya.
Marka arrintii gabadhan sidaa waaye, hooyadii waxaa lagu xukumay dil toogasho, gabadhiina xabsi. Marka Leyla markii la weydiiyey sababta ay ninkeeda u dishay, waxay dhahday dalwaadkeyga ayuu i fulin waayey. Waxaan ka dalbado, macnaa waxay dhahday wax haddaan ka dalbado, sida lacag haddaan ka dalbado, haddii aan dhaho meel hebel igey, intaas ayuu ii diiday. Iyadana waxay dhahday sidaa ayaan ugu takhalusay. Bis ninkeeda waxay u dishay dalawaadkeeda uusan u fulin, isagana xaasidnimo kama aysan ahaynee, tabartiisa ayaaba intaa ahayd. Ma awoodin inuu wax badan siiyo, ma awoodin inuu marba meel geeyo, ma awoodin inuu guuriyo. Marka iyadana waxay dhahday haddaadan waxaas ii sameynayna ka takhalusa. Sida ayay sameysay, way ka takhallustay. Iyadana ugu dambeyn waa laga takhalusay oo waxaa lagu xukumay dil toogasho. Marka saaxiib yaal, qisada Leyla halkaa ayay ku eg tahay, annagana muuqaalkeena halkaan ayuu ku eg yahay. Inta aynu muuqaalkaani muuqaalka kadib uu kulmi doono, amaano Alle. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.